Mucaawiya bin Abi Sufyaan waxa uu ahaa mid yaraantiisiiba la dareemay dakaaga iyo maskax badnida ku jirtay, mid la dareemay ayuu ahaa. Waxaa tusaale u ah maalin maalmaha ka mid ah, isagoo yar oo hooyadii aabihii ku ag ciyaaraya ayaa wuxuu aabbihii yidhi Sufyaan bin Xarbin, isagoo Hinde la hadlaya, wiilkaygan yar waxaa ku jirta maskax iyo caqli kaas oo uu mudan yahay inuu tolkii ku hogaamiyo oo Quraysh uu u noqdo hogaamiye.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. أرضى مولاه بما التزما.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، إخواني في الله، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan insha Allahu tacaala darsigeena maanta is kortaagi doonaa siirada saxaabi ka mid a saxaabadii rasuulka suban sala allahu calayhi wasalam, waa Mucaawiya bin Abi Sufyaan, oo ka mid ahaa raggii waxyiga inay qoraan oo rasuulka suban sala allahu alay wasalam u igmaday. Waxaan insha Allahu tacaala ka sheekeyn doonaa faqaraad yaroo kooban dhalashadiisii, nashcadiisii, islaamnimadiisii iyo maamulkii u qabtay, oo isagoo ahaa mu'asiskii iyo aasaasihii addowla umawiya. Insha Allah tacaala intaasa insha Allah tacaala ka sheekeyn doonaa. Awalan, waxa uu dhashay Abu Cabdiraxmaan Mucaawiya bin Abi Sufyaan bin Xarb bicsada nebiga 5 sano ka hor ayuu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa aabihii ah Sufyaan binu Xarbin oo la yaqaano ah madaxyaweyntii Qoreysheed ahaa, Sufyaan binu Xarbin waayahay. Hooyadiina waxa weeyaan Hinda bintu Cutba, oo lagu tiriyo dumarkii ugu quruxda badnaa, ugu caqliga badnaa Quraysh. Waxa uu ku barbaaray Beyt al Umawi, aqalkii markaasi reer Bani Umaya ee jilibkooda hoose uu ahaa. Waxay mar walba tartan iyo munaafaso kula jireen reer Bani Haashim, oo ah jilibka oo rasuulka suban sala allahu alay wasalam uu ka soo jeedo. Tartankaas ayuu ku barbaaray Abu Sufyaan, Mucaawiya bin Abi Sufyaan aan idhahdo, cafwan, Mucaawiya bin Abi Sufyaan waxa uu ahaa mid yaraantiisiiba la dareemay dakaaga iyo maskax badnida ku jirtay, mid la dareemay ayuu ahaa. Waxaa tusaale u ah maalin maalmaha ka mid ah, isagoo yar oo hooyadii aabihii ku ag ciyaaraya ayaa wuxuu aabbihii yidhi Sufyaan bin Xarbin, isagoo Hinde la hadlaya, wiilkaygan yar waxaa ku jirta maskax iyo caqli kaas oo uu mudan yahay inuu tolkii ku hogaamiyo oo Quraysh uu u noqdo hogaamiye. Oo waqtigaas qabiiladu qabiil walba isaga ayaa markaasi reerkiisa iyo arrimihiisa watay. Waxa weeyaan markaa iyagaa markaasi cidda ugu awoodda badan, ugu caqliga badan, ugu dagaalyahansan ayaa hogaamin jirtay. Dowlada may jirin. Saas daraaddeed wuxuu ka cabiray inuu markaasi tolkii uu hogaaminayo ou xaq mutay inuu hogaamiyo. Waayahay, haddaba Mucaawiya bin Abi Sufyaan Oo uu dhalay Sufyaan oo ka mid ah zucamadii Qoreysheed. Waxa uu cadho badan u hayay islaamka iyo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay Quraysh madaxdeedii ka hor timida islaamka waxaa kow ka ahaa aabbihii. Intaa kadib dagaalkii Bederna waxaa lagu dilay abtigii, awowgii iyo markaasi dad ay qaraabo dhow yihiin, taasi oo cadho badan islaamka u qabo gelisay. Waxay taasi dib dhigtay inuu horey u islaamo. Waxuu qalbigiisu islaamka uu u dabcay cumradii cumrat alqadaa ee Nabiyullahi Maxamed alayh salatu slam bacda sulx Xudaybiya uu soo cumraystay ayuu islaamnimada jeclaaday, laakiin ma aanu muujisanin ilaa yowmi alfatxi Maka, ilaa maalintii Maka laga furanayey, isagoo markaasi tolkii iyo aabbihii iyo waalidiintiisa ka cabsanaya. Ma aanu islaamnimadiisa ma aanu muujin. Islaamkiisa uu muujiyey oo qof muslim oo dhaba uu noqday markii fatxulmaka kadib. Waktigaa markuu soo galay waxa uu yimid rasuulka suban sala allahu calayh wasalam isagoo qalinkiisina dhegta u suran yahay. Markaas ayaa wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, qalinkaygan waxaan u yeelay Ilaahay iyo rasuulkiisa keliya. Saas daraaddeed ba rasuulkuna ku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: wax kale kugumaan yeedhin ilaa inaad qorto waxyiga mooyaane. Waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam barh ka mid a saxaabada ayaa wuxuu amray inay meelo kala duwan ay ku qoraan aayadaha Qur-aanka, iyadoo la nahiyey in axaadiista rasuulka suban la qoro salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taasina xikmad ayaa ku jirtay si ayna dadku iskaga dhex biirin Qur-aankii iyo axaadiistii. Axaadiistana xifdigaa loo daayey, tadwiinkeeda mar dambe ayaa la galay. Ama Qur-aanka meel musxaf keliya laiskuma geynin, laakiin meelo kala duwan ayay ku kala qori jireen saxaabada ridwanullahi calayhim, ay ka mid ahaayeen Ubay ibnu Kacab, Zayd binu Thaabit. Waxaa ka mid ahaa markaasi asxaabta u edmay rasuulku inuu qoraan Mucaawiya binu Abi Sufyaan ayaa markaasi ka mid ahaa. Mucaawiya bin Abi Sufyaan calayhi radia allahu tacala canhu saasay kusoo islaamay. Waktigii Abubakar Sidiiq radi allahu tacala canhu iyo khulafadii arbacada ahayd maxaa uu islaamka u qabtay? Abubakar radi allahu tacala canhu waxa uu madax uga dhigay, hogaamiye uga dhigay qeyb ka mid ah ciidankii Shaam ka dagaalamayey, qeybta kalena walaalkii Cabdiraxmaan bin Abi Sufyaan ayuu uga dhigay. Ciidankaa Shaam oo la dagaalamayay dowladdii xoogga badnayd wakhtigaasi ee Ruum la dagaalamayay iyo qabaa'ilkii Carbeed ee Christianitiga qaatay, dhulkaasoo islaamka lasoo gelinayay, ardu Shaam ayuu xoreynayay. Ciidamadii xoreynaysay qeyb ka mid a ayaa mise looga dhigay, qeybta kalena Cabdiraxmaan oo walaalkii watay. Ugu dambeyntiina Abubakar radi allahu tacala canhu labadii ciidan oo isku jira wuxuu maamul looga dhigay iyo hoggaan Mucaawiya binu Abi Sufyaan. Mucaawiya isagoo halkaa ciidamadii hogaaminaya oo futuuxaad badan iyo guulo waaweyn usoo hooyey islaamka, oo in badan furimo badan Ruumkii iyo awoodday sheeganayeen baabiiyey, ayaa waktigii cahdigii Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu waxa uu magacaabay waaliga ama badho saabka ardu Shaam ayuu u magacaabay. Qeyb ka mid ah qeybta galbeed ayuu markaa u magacaabay inuu noqdo, inuu waali ka noqdo. Halkaas ayaa waxaa ka bilaabantay imaaradii iyo amiir noqoshadii oo amiirka ka noqday Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Muddo 20 sano ah oo isku xigay ayaa wuxuu ahaa barasaab waddankaas Shaam buu barasaab ka ah. Qeyb taa horeysay Cumar Alkhadaab ayaa madax oga dhigay. Deetana waktigii khilaafadii Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu, khaliifkii saddexaad ahaa, waxa uu isagana ugu daray magaalooyinkii ka dhinaa Shaam oo dhan. Sidaas wuxuu ku noqday waaliga Shaam oo dhammaystiran ayuu noqday Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Waktigaa intaa uu maamulka uu barasaabka ka ahaa meeshaasi, Waxa uu soo saaray habkii difaaca ee muslimiintu ay ku ilaalinayeen xuduudda ayuu soo saaray. Waxyaabaha waaweyn uu qabtay waxaa ka mid ahayd inuu sameeyey nidaam ciidan, ciidankaasoo waktina nasta, waktina duulaan gala, waktina markaa ilaalin ku jira. Sidoo kale waxa uu ahaa waaligii u horreeyey ee sameeyey ciidan bad ah oo badda ka tallaabo oo duuniya raaca. Ciidankii u horreeyey ninkii sameeyey buu ahaa. Waqtigii Cumar bin Khadaab radi allahu tacala canhu ayuu fikirkaas soo jeediyey, wuxuu la wadaagay Cumar bin Khadaab radi allahu tacala canhu, laakiin Cumar arrintaasi waa ka joogsaday. Haddana waktigii Cuthmaan bin Cafaan radi allahu tacala canhu ayaa uu la wadaagay. Cuthmaan wuxuu u ogolaaday in uu badda ka tallaabo oo dooniyaha ciidanka saaro, deetana laakiin hal shardi ayuu ku xidhay, shardigaas oo ah in aanu muslimiinta cidna ku qasbin ee uu dadka khiyaar siiyo, ciidankaa ciddii diyaar u ah ee badda inay raacdo, doonyaha inay raacdo oo Ilaahay dartii u dagaalanto, khiyaar in la siiyo, qofna aan lagu qasbin. Sidaas waxau ku abuuray ciidankii u horreeyey ee muslim ah oo ciidan badeed ah. Halkaas waxay ku tallaabeen Qubrus, jasiiradda Qubrus la yidhaahdo ayaabay xoreeyeen. Halkaas waxaa ku jiray ciidankaasi saxaabo badan oo ka mid ahaa Abidar Alkifaari radia allahu tacaala canhu ayaa ka mid ahaa. Waktigaas marka laga yimaado waktigii Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu, waxaa ka dhex dhacay isaga iyo Cali bn Abi Taalib khilaaf kooban, kaasi oo ahaa dhiiggii Cuthmaan bin Cafaan dadkii laayay hala qisaaso intaan lala baayictamin Cali bin Abi Taalib, iyo Cali oo lahaa horta baycada ayaa ka horeysa. Qadiyadaas way isku qabteen. Waa ka dagaaladii fitankii ka dhacay bulshada ummadda muslimiinta ah oo munaafiqiin badan ay shidaysay. Ayaa kama una soo horjeedin Mucaawiye inuu amiirnimada u qalmo Caliy bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu, laakiin dab munaafaqshaday muumin baa ku gubta. Goobta ratiga dagaalkii la yidhahdo iyo goobtii Sifiin la yidhaahdo, dagaalada caanka ah waa fitankaasa ka dhex dhacay ummadda muslimiinta ah. Ugu dambeyntiina Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala anhu markii uu geeriyooday, waxaa xilkii la wareegay Xasan bin Cali radi allahu tacala canhu. Xasan bin Calina waxa uu xilkii ku wareejiyey Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Saasuu Mucaawiya wuxuu ku noqday amiirulmuslimiin, muslimiinta amiirkoodii guud ayaabuu ku noqday. Khilaafadan wuxuu hayay muddo 19 sana iyo 3 bilood. Ugu dambeyntiina xilka wuxuu ku wareejiyey inankiisi Yaziid binu Abi Mucaawiya. Waktigaa uu xilka hayay iyo fitankii dhashay, waxa uu awooday waktigii fitankii kacay, waktigii Cuthmaan bin Cafaan radi allahu tacala canhu iyo dadkii sawirada kiciyey, in uu kasbado. Waxa uu kala diray magaalooyinkii ama iqliimyadii, gobolladii oo dhan wuxuu kala diray rag ku habboon maamulka. Waxaa tusaalahaan usoo qaadanaynaa Masar, wuxuu diray Cumar bnu Caas, dabeetana inankiisii ayaa ka dhaxlay. Ciraaq oo kale wuxuu diray saxaabi kale radi allahu tacala canhu. Saxaabadiibu saa ugu qaybiyey. Mucaawiya waxa uu caan ku ahaa diblomaasiyadda. Waxaa diblomaasiyadda maanta dadka muslimiinta hogaaminaya, dadka iyo dalka iyo diintooda u ilaaliyaan doonaya, waxa uu yahay tusaale wanaagsan sida isugu soo dumay ummaddii muslimiinta ahayd ee markaasi kala irdhowday ee fitanku ka dhacayn. Waxa uu yidhi kelmaddiisii caanka ahayd, waxa uu yidhi: haddii aniga iyo dadka noo dhexayso tintaasi inay kala goodo lagama yaabo, marka iyagu dabciyaanna anigaa jiidaya, marka iyagu jiidaanna anigaa dabcinaya. Si ayna kala goyn. Waa diblomaasiyadday tilmaamaysaa iyo habka la isugu wado maamulka iyo nidaamka marka bulshada. Waxaa saxaabadu ridwanullahi calayhim, sida rasuulku sheegay sal alla alay slam, waa ka nujuum, waa xidigo aynu ku dayanayno. Waxaa laga dayanayaa hoggaanka wanaagsan, waxaa lagaga dayanayaa dhiiranaanta, waxaa lagaga dayanayaa geesinimada. Waxa uu islaamka u horseeday waxyaabo badan, waxaana halkaa ku aasaasay dowladdii la odhan jiray dowla Umawiya oo reer Bani Umaya ay kala dhexli jireen. Isagaa kow ka ahaa, inankiisa Yaziid baa ka dhexlay. Sidaas bay ku socotay ilaa muddadii markaasi Cabaasiyiintu ay kala wareegayeen. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.